Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan iisoo gudbin jirnay war wixii dalka iyo adduun weynaha intiisa kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi iniiga imanayaana waa shaashada muqbahayaa madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxay nii soo dabin doona, hadduu Rabbi raalli ka ahaado, aniga oo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roonleed ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ansixiyey miisaan sanadeeda qaranka ee 2018-ka iyo sidoo kale hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland. Agaasimihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi yeelan doonta oo si rasmiya ula kala wareegay xilka agaasime ee wasaaraddaasi. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo muddeeyey xilliga uu qarsoomayo shirweynaha xusbigaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo xilalkii u kala wareejiyey agaasimayaashii guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimayaasha guud ee cusub ee wasaaraddaasi yeelan doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo badhasaabka cusub ee uu gobolkaasi yeelan doono. Dab ka kacay xarun ganacsi uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Daawadaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hase haatee iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.